Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne ayaa kulan maanta waxa ay la qaateen hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka iyo hay-adaha ayaa ka wada hadlay sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha iyo biyo-la-aanta baahsan ee xilligaani ka jirto deegaanada gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen maamulka. Madaxda hay-adaha ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka xilligan abaaraha ah la daalaadhacaya, kuwaasi oo ku nool miyi iyo magaalo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in xaalado adag ay xilligaani ka taagan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, loona baahan yahay in hay-ad weliba wixii ay hayso dadkaasi ay si deg deg ah u gaarsiiso. Dhibaatada ugu daran ayuu sheegay gudoomiye Jeyte inay tahay dhinaca biyaha, maadaama ay gureen baraagihii iyo ceelashii biyaha ay ka cabi jireen dadka xoolo dhaqatada ah.
Waxaan soo jeedinayaa in si mug leh looga jawaabo waxa maanta jira, si mugle in looga jawaabo. Waxaan u baahannahay, dadku maanta u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, cuntadaasoo laba aragtiyood midii la rabo lagu gudbi karo: raashin toosa ee aan ahayn qamadiyo ama shamuure meel ku kaydsaneed aan ahayn, ee raashin bini aadan cuni kara ah, ama kaash ayagu si xora ha u gateen oo ama biyo ku shubtaan ama cunto lagu gado. Oonna waa loo baaba'ayaa. Facultyga saddexaadna wuxuu yahay dawo, ilaa waxaa iman karaya xanuunno. Mar haddii biyo la'aanu dhacdo, xanuunnaa iman karaya oo in laga sii digtoonaado u baahan. Aragtidaas waxaan carabka mar labaad ku adkayna. Hadda qoladiinna aan isla joogno, waxaa naga xaaraanahoo naloo delbi karinaan rabaa inaan sheego waa wixii aan hor uga hadli jirno. Maanta waxaan u baahannahay cunto, kaash, biyo, dawo, intaanaan u baahnaa maanta. Waxaanaan u baahnayn jaqaf baaldioo lala cararayo, waxaanaan u baahnayn 20 la maran, waxaanaan u baahnayn saabuun fara lagu xalo, waxaanaan u baahnayn digsi iyo maxay kale iyo bac iyo ma u baahnin maanta. Waxaan u baahannaha ka mid maha. Shirkiina wuxuu noogu xiran yahay in maanta abiilka talada aan qaadana ay tahay in faculty kastaay uu gadaal u noqdo, gurmad la sameeyo, in la baadi doono, la raadiyo oo dad iyo xoolaba wax loo dalbo. Dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay isteydo iyo dowladda dhexe. Annagu waxaan ka mid nahay gobol ahaan stateka Hirshabeelle ee uu madaxweynaha u yahay Mr Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa madaxda sare ee stateka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo institutionka dhammaantiis, dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalkan iyo dadkan ayaa mas-uulka ah. In la yeesho ama hadday jirtana, bal annaga lafteennu bini aadanaan nahay, inaan helno waa u baahannahay. Wax kasta ahi policy ay leeyihin. Soomaaliya abaaraa ka jirtaa. Soomaaliya marxalad adagay maanta ku jirtaa. Waa sanadkii labaad oo roob la'aan ah. In policy iyo aragti laga yeesho abaarta Soomaaliya si loogu jiilaa waa naga codsi, ileen Soomaaliyaan ka mid nahay. Waxaan soo jeedinayaa in si mug leh looga jawaabo waxa maanta jira.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.